Badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa saaka soo kormeeray dhismaha jidka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo airportka magaalada Boorama. Kormeerkani oo ay ku weerinayeen badhasaabka gobolka Awdal, meeyarka, meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha degmada Boorama ayaa markii ay soo gaadheen goobtani ay hawsha dhismaha waddadu ka socotay, waxa ay kula hadleen saxaafadda kala duwan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xogayaha magaalada Boorama, Maxamed Cabdi Xamari.
Haddaannu nahay maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka oo gacmaha is haysta, inay noo suurta gashay oo Ilaahay uga xamdi naqaynaa waddo laami ah oo waddada aan ku wadna inay noqonayso 2 kilomitir iyo badh. Waxaannu doonaynaa inaad cashuurta si fiican aad u bixisaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi iyo Maxamed Faarax Dheereste, waxaana ay ka warameen dhismahan iyo faa'iidada uu u leeyahay dadka.
War dadka qurbaha ee siyaasadda iyo arrimaha khaldan ku bixinaya dhaqaadhaanka iyo lacagaha ha u soo diraan waddanka si horumarkiisa looga qayb qaato, isaguna soco. Maanta horumar ka weyni ma jiro maanta degmada Boorama ka socda. Waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Maanta waxaan u joognaa waxa weeye waddadii Somaliland ugu ballaadhnayd ee la dhiso. Waxaan leenahay mar walba bulshada, indhihiinaad wax ku arkaysaa maan maanta leenahay. Waxaan anaguna doonaynaa waxa weeye inaad contributionkii diyaar la soo noqotaan meel walba oo wax laga qabanayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Abshir Ducaale oo ka mida salaadiinta gobolka Awdal, waxaanu ku baaqay in dadweynuhu ay ka qayb qaataan horumarka magaalada Boorama. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, waxaanu uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha jidkani, horumarka iyo bilicda ay sameeyeen. Badhasaabka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan jeclahay bulshada reer Awdal, khaasatan Boorama, in ay arkaan horumarka iyo dadaalka ay dhallintii ay soo doorteen ay ku dadaalayaan inay hormariyaan gobolkooda, hadday tahay ee loo kobcin lahaa baahiyihiisa, infrastructurekiisa, waddooyinkiisa.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha jidkani halbowlaha ah ee loogu magac daray Allaha u naxariistee Injineer Gandi oo ka mid ahaa injineeradii dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn ku soo kordhiya bilicda iyo isku socodka magaalada. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cabeeb.com, magaalada Boorama.